Fahantaadi?
Diyaar waa taliya, dhamaat wallahi.
Commentiga jooji, ma fahantaadi?
Diyaar waa.
Because qof ha raacin baashaa, laakiin waa kuu fiicantaa saas kor uga bax, naga dabagee bal xaaladaada, naga dabagee, baryahan waa mashquulay.
Markay isoo jibiyaan, ma aragti?
Ha.
Midka nooc dhamaystira, midka dhaawac dhamaystira.
Dhib male, Allahna gaarsiiye. Hadda dadka qaar qofba si dadaa waxay aaminsan yihiin dagaalka daacad maaha, ma ogdo adi? Dadaa dagaalka wax kale u fahmayba, laakiin dagaalkan aniga ahaanteyda waa aadaan usoo dhaweynaa, waa ku faraxsanahay. Macnaha aniga saa u faraxsantaa u faraxsanahay, daa fahmaysa, waa fahanta maano, because ninkan Daar shaksi aad u xun, dadkaana maskaxduu ka dilay, inaan la iska celi karinaan ka dhaadhacsaneedba, waana la iska celi karaa wuxuu yahay male. Marka intaas kadib xaaladaada iiga waran iyo intee wax kuu maraan adi?
Wallah.
Ciddi ka waran?
Waa ku nabad qabaa.
Yaa.
Waa ku nabad qabaa, taliya Fahad.
Ay.
Reerkiina waxa waaye Kenya.
Hooyo Nairobi ma joogaan?
Kenya joogaan marka.
Kenya joogaan.
Sugunaa hagaajinuna, ma fahamta?
Ha.
Adi insha Allah waaye bil gudaheeda bay joogaan.
Okay, sharciga waa heshe, waa lagu soo diray maano?
Sharciga maano, ha.
Okay, lacagti meeqaa ka dhiman?
Barniyo lacagtii si haddii loo fiiriyo waa la xiray, laakiin lacag soo lacag dadaa lacag ballan qaadeenaa dhiibay.
Waa la xiray micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Way fahamsiin kartaa?
Dad yaa.
Abta dhinacaaga miya waxa codka go-go'oy mise dhinacayga waay? Internetkaaga wuxuu qorayaa cagaar.
Asig waay khadkaaga. Okay, Xasan yaa. Shaashada garaac please, shaashada garaac.
Dhawow. Fiiri, lacagtii iyadoo la aruurinayo inta qolkan meeqaa laga helay habeenkii? 700 ma hayno?
Ha, $700.
Ah, qolkan this house keliya laga helay qolkan. Okay, lacagtii waa la joojiyey maa tiri?
Ha, waa joojinay.
Aruurintii maa la joojiyey? Macnaha lacagtii joosta miyaa mase waxaa ka dhiman?
Waa joojinay, dadaa wax ballan qaadeen asugunaa, laakiin dadkaas hadday noo soo diraan lacagteeda way dhamaystirmee, laakiin 2000 aa naga maqan oo ballanqaad ah oo dad oo wax isku qoreen oo dhiibinaa jiraan, marka oo sugunaa.
Dhaqaalaha dhammaan oo loo baahan yahay meeqa waaye?
10,000 leo.
2000 aa ka dhiman miyaa hadda?
Ha, dadaana ballan qaaday.
Habta maxaa kaa qaldan?
Dadaana ballan Dadaana ballan qaaday.
Yaa. Ah, okay, maasha Allah. Marka dhali safaaraddii markaan cidda marka wixii dhan.
Ha ha ha.
Nin ay soo wacay, moogtahay?
Ya.
Nin ay soo wacay.
Sax.
Macnaha nin aniga marka uu soo wacay waxaan u malaynaya nin wax og, moogtahay? Yaa, nin aan waxba ogeyn ay soo wacay, no?
Sax.
Muxuu idhahaa mataqaanaa? Waay ciddaan waay ilmaha oo maxaa loo soo wadaa, maa la joojiyo? Sababta loo joojinaa maxay taan dhahay? Maya, waa in ninkii lala hadla iyo ninka adeerkaaga ah. War waxaas way dhammaataan dhahay, maxaa kaa qaldan?
Waxaa lagala hadlaa adeerkii Kenya joogaabe.
Haa, maya, waaba qof nin nuuc kala ah waayaba. Dad Kenya jooga wuxuu ku leeyahay sheekada markii oo waagii ay oo Jowhar maraysaa ugu dambeysano, ma fahamta asaga? Ani qof wax ogaa u malaynaya, waa i waaliyey ilaan sheekada Jowhara ugu dambeysay. Haddana ninkaa la weydiinaa markii la dhihi jiray filmadii ninka ma ogol yahay iyo waagii oo u dheganayn aa ugu war dambeysay. Waxaan dhahay, nin yahow xayawaanlaan dhahay, tartiib madaxaan ka taabtay. Maxaa dhacay ayuu yidhi, qadka kaa xuna irno, ma fahanti? Because qof waalay lama dhegeysan karo, maba ogaba inaan Nairobi ee ciddii imaadeen oo adeer joog, wixii dhan isku dhacday. Markii dambe aan iri aabihii adeerka xataa waa imaana oo igu xanaaqayno, maxay tahay waxaas xanaaq?
Muxuu xanaaqin? Waxaan dad cuqdad wada qabaan.
See u dhihi kartaa hadalkaas? Nin xunaa tahay anuu leeyahay. Ani maxaan ka qaban karaa marka?
Hadda kolley waa guuleysaniyo Xasanow, reerkeyga way soo socdaan. Reer Muslim kuma sheegtaan, ma fahanti?
Qarashka oo
Soomaaliya dhiibtay.
May, qarashka markii la aruuriyo ma adigaa lagugu wareejinaa si toos ah?
Mama may.
Toos toosay mase waxna la tusa ya?
Eekaa loo aruuri, macnaha lii aruuri.
Ay, see loo wareejinaa? Adig taadi toos toosaa loo wareejiyo, waa ujeednay.
Teeda.
Ah.
Isku meesha la waakiin haddana isla ee kale ma gelinno.
Ah, waa laba caamiya.
Marka eeka u xalino eeka mataqaanaa.
Ee ayaga waxay taagan yihiin anaka waxaan sameynay ninkan tigidka barbara waxaan ugu jari lahayn, visa kaara ugu jari lahayn. Wallahi gabar ay sheegtay visa kaara ugu jaraynaa, waxaan ha iska dhaafo way dhaheen, waa la dhahay. Laakiin idinkaa waxaa dhahdeen ma rabnee, kaash keena, soo maahayn? Kaashaa aad isku daqasheen maahan?
Dee hadda ba hadday bixinayeen waa la sadaqeynaa, maxaa masaakiina lagu sadaqeynaa u baahane.
Maya, maya, taas hadda oo waajib maahan. Waxaas camal waxaa waa taaka waay taas marka taakee noqon.
Wax kale inaan rabin oo micnaha reerkeyga le eeka waxay ka wadaan waa fahma, ma fahamti?
Ah.
Mataqaanaa waxay ka wadaan soo wada baxayaan iyo mataqaanaa lacagay rabaan iyo waxyaabo noocaasi ku qaraabanooyin hadeer. In lacagtaa dhan hadeer waa la celinaa haddee eeka tigidaha bixinaya iyo lacagta baasboorka iyo wax.
See loo celinaa? Dadkii sadaqada dhiibteen lama yaqaanaa la yidhi qaarkood.
Muslimiinta masaakiinta oo baahan sida anagu loogu sadaqeeya loogu sadaqeynaa.
Taas shareecada in la weydiiyo waa marka culimo in la weydiiyo waa dad culimo ya.
Yaa taliya.
Taliya, adi marka waxaan hadday isku dhacaan ee hal wiig gudahooda kuugu imaadaan, jawi deganaa gelay maahano?
Aniga guusheeda waa gaar markaas, reerkeyga waxa waa badbaadsan.
Waxaas oo dhan markay kugu dhamaato taliya, marka TikTok maxaa go-aan ka gaartay marka?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa ani caadi dhankeyga ka joogo, laakiin dad dhaca aan soo dhex gelin.
Okay, su-aalo oo kulul ma is weydii karaa caawa oo naarnaar ah?
Ha.
Su-aalo naarnaar ah ma ku weydii karaa?
Waa idin waa kartaa tali.
Ma su-aalo oo naarnaar ah?
Ha, naarnaar lee jeclaa baale.
Okay, bismillaahi, ninkaan nin waxaas ma qoro. Su-aalo naarnaar ah lay weydiiyo taagan yahay, ma fahanti? Okay, maadaama su-aalaha caawa naarnaar ay noqonayaan, guri iyo wax masii u diyaarsan yihiin cidda, laakiin marka sida adiga camal ciddi comay ku dhacdaa markii oo ay imaadaan jaamac oo kale ama la jiifanayaan ciddan, mise gurigaa u diyaarsan?
Wallaahi dowladda taas ka sugunaa inay gurina siiso, ma fahanti?
Haa, isla marka guri hore lagaa siinaa maano.
Wallaahi taas.
Hadda marka adiga maadaama aa Canadian tahay.
Haddayna sii waayeen xataa bil mise 2 bila guri ijaarinaynaa, kaasa ugu sii sugno.
Okay, lacagtaas aa ku ijaarinaysiin yaa dhiibaya marka?
Lacagta hadda la aruurinayo ee kasoo hareeno.
Wallahi Yurub waa taqaanaa, guriga la ijaara haddii la dhaho oo family kaasoo kale ah, guriga ugu fiican 2000 waa ama 3000, ma fahanti?
Reer Cabdi ma dhiibayin, anaa ku dhahay iyo aamintaa horta.
Yaa.
Hooyaday in kush war hooyadii baaba laga dhimanaya kushan haddii lagu darsaday. War lacagta waxaa laga yaabaa inay gubatay cirka ee macnaha ee mataqaanaa ee gashaa loo maleeyaa ee iska biibta lacagta dee hooyaday wax ay siiyaan.
Waay?
Kaala sheeg adi lacagta khasaartay moodaanba.
Ee adi ama aaminsantaa waxaas ay ka aaminsanin laakiin.
Way aaminsan yihiin. Maxaa hadda Soomaalida dadka anaka muslimiinta Soomaalida aa wax ugu qaadeen, aa wax ugu aruuriyeen dee macnaha reerka ay wax baxsanayiin. War dadkan waa la wada arkay, dadkan waa la wada arkay. Hooyadii aa imaada xataa TikTok aa dhahay saaxiib.
Hooyada laakiin TikTok yaa keenay iyada?
Dee eeda xuriyad ma laano wallah, eeda hadasho wallah. Waxay tiri anaa TikTok imaanayo, ilaan qofka markay contact dad contact markay leeyihiin caadi waa mugtahay. Xabiib Cabdi waa la wacay, sharciyaal kuma hayay tiri saaxiib.
Maya, markii dambe oo aniga garay waxay dhaheen waa lagu soo diray, anaa xilliyay arrintaas.
Ha, marka Qaab oo waxay suuray kasoo qaadeen marka
Maya, laakiin ayaka fiiri abtu, markii dambe adigaa wax qaldamaya. Aniga markaan u baaqay isla maalinka hor kuu soo diray maahayno.
Ha.
Tigidkana waxay ahayd saasoo kale inaan u baaq u diro, laakiin wixii oo waxaa imaadaba dhexdhex idin maraayo.
Ha, marka waxaa la dhahay maamada baasboorkeeda loo baahan yahay sida ilmaha yaryariiska citizen loogu sameeyo.
Hay.
Marka baasboorkii loo baahda, baasboorka oo originaalka ahaa iyo soo dira Allah Xabiibo.
Hay.
Xabiibo Cabdi waxay iska ilaalisay inay afkeeda ka sheegto inay sharciyaasha eeda hayso. Marka waxay tiri xabanigama hayo iyo kortag. Kadib walaalkeeda oo Maxamuud ayaa la hadasha oo Jarmalka jooga oon Canada joogin waaya, Canada shaqo ku leheen, asaa soo diray. Fahant se eeda isku badbaadiso. Marka Maxamuudaa soo diray inay cadeemo dhan Maxamuudkay u dirtay, Maxamuudka anka noo soo diray. Marka cadeemo dhan in lagu qabtay diidaneed.
Wallaahi bilaahi tallah, beenta amaa waxayd ii sug bal, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi saaxib, wax badan.
Waxayna sug.
Ay.
Maxaa qaldan? Mute ma ku jirino waraa? Me and you, wax maa maqlayseen? Me and you, hello, me and you.
Ha.
Aan wax ma maqlin.
Maxaa ku qoslay adeer?
Waxyar le maqle, waxyar le maqle.
Maxaa maqashay? Muudaan ku jirabe, muudaan saaree mase aaladdaa qalada?
Marmarka qaar mute ma shaqeeyo, ha aamin mute-ka, mute-ka lama aamin.
Maamaha mute fashil waaya, is ilaali.
Wax maqlaay maa jira, laakiin wax maala maqla hadda.
Si toos
Wax maqal mayay dadka soo qorooyaan.
Mute-ka lama aamino tali caadi howshaadooda.
Matal aada u qaldantaa, laakiin aad fiiri yaa la hadlays, waa qoslaysi.
Laba goor boqol fiicana wadaan baan taliya marka.
Macnaha adiga waxaa iska dhaadhacsan tahay in adiga aan ku xamilooyo camala. Macnaha wax kalaan ka hadlayo, wallah dad kalaan la hadlayo.
Wallahi.
Laakiin dadkii kale hadalkii aan ay dhaheen markaan qoslaa adna qosashay, waxbaan ku qoslay adna waa qosashay. Jinjaa kula shaqeeya marka miyaa? Waa isku naxa wallahi billahi.
Waa sugaya mogta.
Ya.
Waa ku sugaya, ani sugaya ay tiri mogtahay.
Wallahi caawa horta hor abtiyo waxaa waaye macnaha aniga su'aalo oo naarnaaraan wataa, su'aalahaas naarnaarka ahna macnaha waxaa keeni karaan waxyaabo yaab lama fahanti. Adiga hadda dhinaca lacagta 10,000 lacag badan maaha, gurina lagama ijaari karo, tigidkiina min 1200 waayaa tiri. Sheekaa waxaa maqlay maadaama dadkiina ay citizen yihiin dowladda wax ma siinayso.
Dowladda haa, ceera siinaya.
Maya, iyaga tigidka ma ka bixinayaan miya? Ya.
Process waay.
Okay, processkaas markaa geshiin.
Go home haddaa rabtiin aa lahay, go home haddaa rabtiin waxa waaye kow go home ticketka iyo kiyaa isku xiran. Go homeka lacagtaada kow inaa baxsatid waa go home haddaa rabtid. Laakiin hadday noqoto baasboorda kow lacagtiisa aa dhiibe lagugu sameynayo, kadib waxaa dhiibanaya tigidkaada dhiibe. Laakiin dad waxaa jira haa anaka caddaan dhan nagama hor imaanayo, waxaa ku baadilanahay oo nalagu haystaa waay caddaan mise dadkii waddanka u dhasheen dhan. Kenyaati waa Kenyaati la sheekeysanona oo laaluush qaato Kenya la ogyahay. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dad oo micnaha Kenyaan aa ula sheekeysanoonaabo, dad Canadian ma aha, dad Kenya oo joogaan waay. Marka sababta oo micnaha oo mataqaanaa oo marka ugu dambeysa ani bis anika oo mataqaanaa oo meesha mas-uulka ka ah ila kulma, ma fahanti?
Inta ka horeysay nin oo macnaha waxaa iska karafaadina oo Kenyaan ah, laakiin markii ugu dambeysay oo lii siinaya go homekeyga, nin waxaa farta iga saare oo u dhashay waddanka Canada. Dadkaygana ilaa hadda waa la tusilaaya ninkaas. Hadhow markay baxayna lala kulansiin rabaa, anakana hadduu ninkaas hawsha noo fududey karaa.
Kenya visa waa la iska xadayaa, iska ilaali meeshaas, is not easy. Dadka qaar waa xaasidiin.
Caadi Awdijaana u jooga, Awdijaana u jooga, Awdijaana ka joogo. Waxaas ana cabsi kama qabo.
Taa taraa taraa ta igu soo celi. Igu soo celi, abti.
Yaa tali?
Iigu soo celi, iga raali noqo wax yar.
Atraa traa hees meed.
Hees oo taa taraa taraa tii taa taraa waa jiri jirta.
Atra Atri atri hoos ka sii, waa hoos ka sii atra. Atra Damash si toos ah sheer.
Hoos ka sii, waa. Taraa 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 wash waay no maqashaad taa taa taraa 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 wash fiiri.
Atra asimba a a.
Heesta Dhiris waa fahmay, heesta dhiris waa fahmay, Xasan.
Iisug marka adiga Canadian boy, haddaad take out la qaadatiin, go home ma idiin fududo, lacagta ma laydinka bixinayo?
Haa.
Marka haddii lacag laydinka bixinayo oo go home heli kartid, maxaa arrintan loo sameeyey, abti?
Yaa naga bixinayo?
Go home haddaad dalbatiin waa laydinka bixin lahaa, igu tilmaano dowladda.
Maya.
Shaashadda garaaca adeerta.
Go niyo Xasan, ifaham saaxiibkiyo.
Haye.
Go homeka waxay ku xiran tahay lacagta tigidka inaad dhiibtid.
Marka ugu horeyso.
Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado, walaal. Haye.
Markaas marka dadkayga ilaa hadda waxaa la mataqaanaa hal maalin bis jaanis sii dhahaya.
Su-aal kalaan ku weydiina.
Teeda kale aan reerkeyga mar hore keensada moogta, Xasan.
Meeshii, haye.
Ani TikTok markaa kasoo baahanaya bis ma sheegin. Ani howshiisa si tartiiba ku watay, safaaradda u geynay, safaaradda war naga soo diiday ee dadkan dhaqaalee rabaan. Anaga waxaa isdhehayna isla marka safaaradda dadkan qabanayso, waxay cunaan safaaraddaa siinayso, ee kaan soo dibirayso, soo wadayso, safetygoodan eedaa saxayso.
Haye.
Laakiin safaaradda waxay baryooyiin ba awdajaanay baryooyiin, hal habeen bis, laba habeen bis kulaa.
Haye.
Xal u keenayno.
Haye.
Ninka oo nala sheekeysanayno nin oo Canadian emaa, nin Kenyan e waay oo madow eh.
Haye.
Marka caadi caadiya nolol dayacay, caadiya nolol dayacay. War fiir, anaka iska badaaye, anaa hal qof aa mugta adi. Xaqayga waa la tiri karaa, laakiin marka qaar 1000 qof aa arkay, 1000 qof oo balaan baxaysa arkay, maxay ka balaan baxayiin? Dee kunkaas qof xaqooda la daboolo, moogta. Marka adoo hal qof xaqaada in la daboolo weeba yartaabo, boqolaala la daboolaya aana ka ayna ka banaan baxayin. Laakiin markay macnaha ay ka banaan baxaan, wixii ay yani ka dagaalamaan, way heli karaan maybe, ma fahanti?
Haye.
Marka anina waxaan waa la dagaalamaa, saaxiib. Aniga Kenya, Canada.
Xamla kugu diraa, abti, dadka markay ogtahay.
Wallahi waa Safaaraddan xabo uma reebina, saaxiib.
Safaaradee?
Safaaradda hadda saa loo geli.
Fiir, Canadian midaa kugu daraa, qofka markuu yahay citizen oo go homeka oo wadankiisa ku laabanayo, enjoy yourself aa leeyahay, adaa soo dabirayo, only visaha lagu siinaa. Waxaa kusoo bixaysid oo dhan aday kugu socdaan, ilaa waxaa tahay qof wadanka u dhashay. Dadka Soomaalida waxaa ka qaldan qofka markuu baasaboorka haysto asaa isdabirayo, ada wadankaaga ku laabanaysaa camal le waay.
Ma ana waa dacweynaha ku dhaabe, maxkamadaha la koraa safaaradda naftirkeeda.
Fiiri, waa ayakii waayno odayga ku dhalay ee aa ku faanta Jamaicaanka mau idinka bixiyey, waa ayakii maano qoraalkaas odayga ku dhalay ee Jamaicaanka Aa ku faanto ya.
Waa ku sheegay. Waxaa tolkile baabala.
Ilma adeeryaalo, ninkan hadduu idin fahmayo maa ka wareejisin.